Soo qaadaynaa waa xogta fiidnimee. Xusbigii Waddani iyo dowladdii Soomaaliya oo si toosa isugu xidhmay. Cabdiraxmaan Ciro oo fiisihii uu ka soo qaatay safaaradda dalka Turkiga ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, isaguna waxa weye ku tegayaa dalka Turkiga, magaalada Ankara la yidhaahdo, halkaasuu xoojinayo Mr Fiqi. Inkastoo wararka Ankara ka imanaya ay sheegayaan ilaa haddeer inaanu jirin dhinaca kale Etoobiya wafdi ilaa haddeer halkaasi gaadhay, marka laga tago ajandii laga wada hadlayay. Caawa waxaynu ku jexjeexaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, dagaalka adag ee diblomaasiyadeed ee qariska tuurnimada ah ee xusbiga Waddani u wado iyo siduu uga bareeray dagaal.